Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cajiib buu ahaa, cajiib. Suuqa Madiine isagoo maraya oo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan ayaa Zayd binu Sucna, nin la odhan jiroo yahuudi ahaa, weliba caalim yahuudeed oo nebiga xoogaha timir dayna ku laha, xilligii daynka la kala qaadanayana maalmo ay ka hadhan tahay, ayuu nebiga intuu u soo dhuuntay ayuu go'ii nebigu sitay intuu qabtuu nebiga hunguriga saa kaga qabtay hunguriga gob. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen saas. Cumar binu Khadaab baa seefta galka kala soo baxay markiiba. Markaabuu ninkii nebiga sii daayey. Intuu sii daayey buu yidhi: reer Bani Cabdilmutalibow, nimankiina Qureysheed waana naqaanaa dabeecaddiinoo xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, xoolihii daynkan kugu lahaa isii buu ka yidhi. Markaabuu nebigu sidaa u dhoola caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, iska qoslay. Markaa buu yidhi nebigu: Cumar, seeftaada galka ku celi buu ka yidhi. Sidaa hadda aad aniga isaga noola dhaqmaysidna si kaloo ka duwan ayaan kaaga baahnayn buu yidhi, oo ahayd inaad isagana ka tidhaahdid: war nebiga dayn waad ku leedahay, laakiin xilligii lagu ballamay maalmaha ka hadhee sabir inaad ku tidhahdo, maalmihii sug, anigana aad igu tidhahdid bay ahayd: nebi allow, daynka lagugu leeyahay iska keen oo iska bixi.